الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب فضائل المدينة. Waa cashirkeennii 228aad oo saxiixu alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuuna u baabeeyey Madiina fadaaisheeda, fadliga ay leedahay, wixii ku imaaday oo axaadiista nabiga sal alla alay wasalam, wixii calaa shardihi uu ka hela. Fadliga Maka iyo Madiina yacni unbaa laga hadlay. Maka iyo Madiina keebaa fadli badan? Ahlulcilmi badankooda waxay qabaan Maka inay afdalu bilaad illaahi tahay wa axabu bilaad illaahi ila Allah, sida xadiidka nabigu ahay sala allahu calayhi wasalam, liannahu waa xaramkii oo maaragtay Ilaahay Qur-aanka ku sheegay yowma hore Ilaahay u xarimay calaa lisaani Ibraahim oo loo soo xajinayay, salaada lagu dukadana 100,000 oo salaadood, axaadiis badan sida ku imaaday ay tahay. Ama Madiina, bacdu ahlilcilmi waxay qabaan inay Madiina fadli badan tahay, Maka ka fadli badan tahay, sidii alimaam Maalik iyo dad lamid ah. Nugtadaas oo kale oy dadka ku baraarugsaneen, hadda alimaam Ashaatibi saaxibu alqiraa'aat kitaab maxalli Xirz Alamaani, qurada markuu tirinaya wuxuu ku bilaabay Naafic, qaariga Madiinaas horta ku bilaabay, binaan calaa ana ahla almadiinati afdal min ahli Maka. Markaas kadib uu ku xijiyey Ibna Kathiir oo qaariga Maka ah, sidaasuu ku socday. Wuxuu macnaha waa liannahu Maaliki buu ahay, Maaliki buu ahaa, sidaasuu maarata waddadaasuu maray. Amaa aimada islaamka jumhuurtooda wa minhum alimaam Shaafici, liannahu Shaafici asiga laftiisana min Maka uu ahay. Dabcan Shaafici qiraa'ad buu leeyahay, laakiin qiraa'adkiisa dee sabcadan iyo waxaa lasoo xifdiyey kuma jirto, laakiin qiraa'adiisa waxaa leeyahay way kooban tahay oo maaragtay lan Ibn Kathiir buu maaragtay ayaa riwaayuu leeyahay, yani Ibn Kathiir buu maaragtay qiraa'adiisa ayay waafaqsan tahay qaariga Maka. Si kastaba, Madiina fadaaisheeda wixii ku imaaday oo axaadiista nabiga ayuu meesha noogu sheegaa mualifka. Insha Allah xoogaa waan soconaynaa. Baabu xarami almadiina, Madiina inay xaram tahay taasuu ka hadlay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Abu Nucmaan Moxamed ibn Alfadl Asaduusi, caalim weeye. Qaala xadaثna Thaabit bnu Yaziida, Thaabit ibnu Yaziid Abu Zayd Alaxwal Albasri. Qaala xadaثnaa Caasimun, Caasimna Caasim bn Sulaymaan Alaxwal wey, waa ninkaan in badan soo marayne, Abu Cabdiraxmaan Alaxwal, can Anasin khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canh, can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: almadiinatu xaramun, yani waa xaram Madiina, min kada ilaa kada. Riwaayaadka Bukhaariga mucdamkooda min kada ilaa kada weeye, muusan magacaabin, laakiin riwaayaadka Muslim iyo keyrkoodba min cayrin ilaa Thawr, min cayr ilaa Thawr. Cayr jabal liiraa qaar waxay leeyihiin Madiine kuma yeela, qaar Thawr jabal liiraa oo ku yeela, laakiin waa Uxud gadaasheeda ay leeyihiin, Madiine xaggay ka soo galay? Almuhim waa un masaafo. Nabiga Ilaahay wuxuu noo sheegay min kada ilaa kada. Almadiinatu xaramun min kada ilaa kada, meel hebel ilaa meel hebel, sidaasuu yiri nabiga sal allahu alayh wasalam. Sidee bay xaram u tahay? Laa yuqdacu shajaruhaa, geedaheeda lama goynaayo, laakiin geedteeda ninkii gooyo ugaar bixi lama le, wax hebel bixi ama ugaarteeda dila qadar hebel bixi lama leh. Maka oo kalo qofkii ugaarteeda dila waxbuu maaragtay bixina oo jazaa buu leeyahay. Faman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala. Maka ugaarteeda haddii la dila qadar baa la bixiyaa. Madiina waa untow baa laga doonaya qofka. Axaadiista Muslim qaarkood waxaa ku jiro qofka haddii geed gooyo Madiine in la salab lagu sameeyo, dharkiisa iyo waxaas haystoo dhan laga qaado, sidii maarata Abu Saciid Alkhudri uu leeyahay. Xadiidka nabiga ila dardaarmay uu leeyahay, sidaas uu ii sheegay.
Laa yuqdacu shajaruhaa, geedteeda lama goynaaya. Walaa yuxdathu fiiha xadathun, bidcana laguma keenaya. Laa yuxdathu, laguma soo dirsinaya, fiiha ay fi lmadiinati, xadathun, wax la soo dirsiyey oo diintan aas Nabi Maxamed jidaynin laguma soo darayo Madiina, laguma keenayo dhexdeeda. Man axdatha fiiha, Madiina dhexdeeda ninkii xadath ku sameeya, wax diintii Ilaahay aan ka mid ahayn, wixiis Nabi Maxamed la imaadi asan Nabi Maxamed keenin, ninkii dadka diin ugu dhow ku jideeya, man axdatha fiiha xadathan facalayhi, korkiisa ahaata lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Sidaasuu nabigu u lacladay sala allahu calayh wasalam. Madiina waa xaram. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Abu Macmarin. Abu Macmar in badan baan soo maraynay, Cabdullahi bni Camr Almuqcad weeye. Qaala xadahanaa Cabdulwaarith, wa huwa Cabdulwaarith ibni Saciid Altanuuri, can Abi Tayaax, Abutayaax Yaziid bni Xumayd Aldubaci, can Anasin khaadimu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canhu, qadima annabiyu sala allahu alayhi wasalam almadiinata, nabiga alla Madiinuu soo galay markuu ugu horreyso soo haajiray. Wa amara, wuxuuna faray, bibinaa'i almasjidi, masjidka in la dhisuu faray sala allahu calayhi wasalam. Masjidka waan soo marnay, abwaabtiisina waan soo marnay, sidii uu ahayna waan soo marnay, qubuur mushrikiinta ay lahaayeen, guryo dudunsan meesha inay ahayd oo ilma agoomo Bani Najaar ay lahaayeen waan horaan u soo marnay. Almuhim, nabiga markuu Madiine soo gali toos markuu imaaday, waa kii Qubaa iyo mandiqadeeda ku degay, 14 biri meelaha deganay oo markii dambe ka soo guuray. Masjidka in la dhisuu faray, waa soo khulaaso un weye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Bani Najaar, waa qoladii akhwaaluhu weye, Cabdullaahi mise Cabdulmudalib ree abtigiis weye. Marka waa Bani Najaar. Yaa Bani Najaar haaminuunii, yani baayicuun ila beectama, lacagtiisa ila xadida, igula heshii way lacag baloodkan iyo dhulkan masaajidkan ka dhisayna, lianna dhulkeena masjidka nabiga uu igala heshiiy yidhaah. Waxaa keenay hashiisa siday usoo socotay, waa tii ay mala-u Bani Najaar gaararka ka socdeen ayagoo seefahoodii wada oo nabiga la socdaan sal alla alay wasalam. Qolo walba inay ku dejiyaan ba ay damceen meeshoodii. Marka nabigana waa kii lahay naaqada iidaa ma'muura adaaya. Siday u socotay masjidkii maaragtay, meesha masjidka nabigu uu yahay bay fadhiisatay. Marka waa la istaajiyey, waa socotay, haddana waa soo noqotay, haddana meeshii bay fadhiisatay. Halkaasaa marka rarada nabiga lagu dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Meeshii buu yidhi marka igala heshiiyey reer Bani Najaarow. Fa qaaluu, waxay yidhaheen Banu Najaar: laa nadlubu hamanahu ilaa ila Allah. Lacagtiisa cid aan Ilaahay ahayn oon ka rabna ma lihin, ajir Ilaahay agtiisa waaye. Wiilashaas wixii ay leeyihiin annagaa maaragta siinayna, wax kale ma diid ma ogolin. Xadiidka hadda intan waayo sidaas. Riwaayaad kale waxaa weeye in nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam ilaa inuu asaga lacagtiisa ku bixiya maahin, inuu diiday inuu qof kala galo meeshii. Ayib, annaga lacagtiisa cid aan Ilaahay ahayn oon ka rabna ma jirta ayay yidhaheen. Fa meesha qubuur baa ku taallay mushrikiin, geedo timir ahna way ku yeeleen, guri dudunsanna way ku yeeleen. Saddexdib wixii lagu sameeyo hadda meeshaan kuu sheegay, laakiin mar hore kaagama sheegin, xadiidka horaan ku soo marnay. Fa umira, waxaa la faray, biqubuuri lmushrikiina, gaaladii qubuurtoodii waa la faray. Fa nubishad, waa la fayday, naga bixiya layir, lafahooda iyo baktigooda ma rabni, meesha waa laga saaray. Qubuur qadiima ay ahayd, wax hadda mayd cusubanoo soo uraya maaha. Taas waa qubuurtii wixii lagu sameeyey. Uma bilkharibi, dhulkii dudunsanaayey, guryihii dudunsanaayena meesha ku yeeleen buu nabiga faray. Fa suwiyat, waa la simay. Meesha in la dhiso meel lagu dukado laga sameeya la rabaay, dhulkiina guryihiisa ay dudunsanaayeenna waa la simay. Wa binnakli, wa amara binnakli, nakhiishina nabiga waa faray. Faqudica, waa la gooyey. Geedta in la gooyo soo ma keenaysa Madiinaha de hadday xaram tahay, hadday xaram tahay geedtaasa loo goyn, geedahayeeda lama goynayo sooma? Waxaan soo marayn hadda nakhiishi waa la gooyey, waa sidee? Mise geedaha la tallaalay baan ku jirin? Maya, culimmada waxay leeyihiin calaa lisaani rasuulillaahi baa lagu xarimay Madiina oo xaram ku noqotay. Intaas wixii ka horreeyey waa xaram ma ahayn, laakiin markii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam sidaan uu yidhi oo Madiine waa xaram min kada ilaa kada, Calaa lisaanihi buu Ilaahay xaram ugu dhigay oo isku xarimay sala Allahu calayhi wasalam. Wa binakli, nakhiisha, amara binakli faqudica, waa la gooyey nakhiishina. Fasafu nakla, nakhiishii way safeen, qiblata almasjidi, masjidka qibladiisa tiiro laga dhigay oo la safay, oo halkaasaa maaragtay nakhiishii yaa la geliyey. Marka geedahan la gooy, Bukhaari geedaheeda lama goynaan soo marnay arrintaasna, intaasna waa kugu baraarujiyey. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi ibn Abi Uweys wey dabcan. Qaala xadathanii akhii, walaalkii yaa wey? Cabdulxamiid Abubakr, Cabdulxamiid ibn Abi Uweys, Abubakr ibn Abi Uweys baas mashhuur ku ahay. Can Sulaymaana, Sulaymaan ibni Bilaal Almadani, can Cubaydillaahi, ninkii Cumarigahay waay, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can Saciidin Almaqburiyi, Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, Abu Saciid Kaysaan, can Abi Hurayra radia allahu canh ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: xurima, waxaa la xarimay, maa bayna laabatay almadiinati, Madiine labadeeda laab dhexdooda, calaa lisaanii, lisaankaygii baa lagu xarimay. Sidaasuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Makaba sida calaa lisaani Ibraahim Ilaahay uga xarimay oo xaram uga dhigay, calaa lisaani nabiyina calayhi waaalihi asalaatu wassalaam ayaa Ilaahay labadeeda laab dhexdooda. Laabka midkaan annaga naqaana maahin oo galshiga ah. Laab waa yaqaanaana malaya dadka un Soomaalida hadee reer baadiya lahay, dadka durasha joogeen laababka waa yaqaaneen, laabkiin waxaa loo jeedaa dhulka carramadow, dhagxaanta madmadow qabo ayaa loo jeedaa hadda meesha tan oo laga hadlaa. Maa bayna xaratay almadiina, sidaasoo kale wey. Yacni xurima, waxaa la xarimay oo xaram laga dhigay, maa bayna laabatay almadiina, Madiina labadeeda laab dhexdooda, calaa lisaani, carabkaygii iyuu Ilaahay ku xarimay. Qaala calayhi waalihi salaat, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, dabcan Abu Hurayra, ayb, wuxuu yidhi qaala wa ata nabiyu, nabigi wuu imaaday sala allahu calayhi wasalam Bani Xaarithata, Bani Xaaritha guryahoodii buu imaaday. Uma wuxuuna yidhi, faqaala wuxuu yidhi: araakum, waxaan idin arkaya, yaa Bani Xaaritha, Bani Xaaritha, waxaan idin arkaa, qad kharajtum, inaad iska baxdeen, min alxarami, xaramka inaad iska baxsantihiin xuduuddiisii baan idin arkaa buu yidhi, meeshay deganaayeen. Uma iltafat, haddana nabiga gaararkii buu fiiriyey, dhulkii buu qiyaasay. Faqaala wuxuu yidhi: bal antum fiihi, maya, xaramka waa ku jirtiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Mar hore wuxuu u maleeyey inay xaram ka baxsan yihiin guryahooda, laakiin markuu fiiriyey inay xaramka ku jiraan buu arkay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka Madiine xaram weeye. Qaala Albukhaariyu raximahu llah: xadahanaa Muxamed ibnu Bashaarin, Bundaar wey, qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibni Mahdiy Abu Saciid, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan Athawri, can Alacmash, Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Ibraahim Ataymi, Ibraahim Ataymi, Ibraahim bn Yaziid ibna Shariik Ataymi. Yaziid ibna Shariik isagii ay aabihiiba niman cubaad ahoo caabidiin ahoo maar taabiciin ahayeen labadaba. Can abiihi oo Yaziid ibna Shariik la yidhaaha, can Caliyin radia allahu canhu annahu qaal: maa cindanaa shayun, Cali wuxuu leeyahay, wax aan hayn annaga ma jirto, ilaa kitaabu Allah wa hadihi saxiifa can annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Yacnii waxay nimanka shiicada ahaa fitna unbay wadeen iyo khiyaane, waxay hoosta ka wadeen culuum khaas oos nabiga la siraystay, aalubeytka kula siraystay oo khaas inay jireen, culuum khaasoos nabiga aalubeytka kula siraystay oo khaas ah oo dadka kale garanayn inay jireen bay sheegayeen. Cali arrintii baa la weydiiyey: wax uu nabiga inla siraystay baa jirta? Mayuu yidhi nabiga sala allahu alay, mayuu yidhi Cali radia allahu canhu amiira almu'miniin. Wuxuu yidhi nabiga Ilaahay wuxuu lala siraystay ma jirto ilaa kitaabka Ilaahay oo ummadda dhanba u dhexeeya iyo masaa'ilkan hadda aan idiin sheegi doono warqadda iigu qoran maahine, wax kaloo jira ma jiraan. Masaa'ilkiina hadduuba sheegi doonaa, wax kaloo nabiga Ilaahay aniga aan ka haya ma jirto oo khaas ah. Haddaad aragta dariiqa loo tiirinaya isnaad.
Can fulaan can fulaan can Alxasan Albasri can Caliy bni Abi Taalib. Dabcan Xasan iyo Cali masaafa u dhexaysa. Xasan sooma gaarin Xasan Al-Basri, sooma gaarin Abu Saciid Xasan ibn Abilxasan Albasri. Cali lama kulmin radia allaahu canhu. Loo tiirinayo oo halkaas sanad lagu warinayo oo dariiqii iyo ijaazadooda oo sira lagu warinayo haddaas arata, haadihi laa asaasa lahaa. Waxaa weeye Calina waa ka amiir almu'miniin radia allahu canhu, waa kan inkiray. Waxaa kaloo maaragtay wadaadadeenna oo suufiyadeenni ay soo qaadeen dariiqada, waxyaabaha ay soo qaadeen waxaa ka mid ah xadiidkii Abu Hureyre oo saxiixa ahay, waana noo imaadi doonaa meelo kale. Uu nabigu uu leeyahay, Abu Hureyre uu leeyahay: "Xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wicaa'ayn", laba weeloo cilmi ah nabiga Ilaahay ka soo xifdi. "Axaduhumaa bahastuhu fiikum", midkood waa idinku dhex firdhiyey. Kan labaad buu yidhi, haddaan idinku dhex firdhin lahaa, laqadactum hada albulcuum, luquntaanaas goyn laheedeen buu yidhi, halkan halbowlahanaas iga goyn laheedeen buu yidhi. Marka wadaadadeenni waxay yidhaheen xadiidkan ma arkaysaan, isaga laftiisa waa cilmiga sirta ah oo cilmulbaatinka ah oo suufiyada ayuu Abu Hureyre halkaas ayuu ku qari bay yidhaheen. Wa haadaa hayru saxiix. Abu Hureyre wuxuu ka hadlahayey umarada iyo khilaafada iyo sibyaanta madaxtinimada qaban doono, sidii axaadiis kale oo dadka kula siraystay oo qaban doonaan. Xataa wuxuu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min ra'si sittiin wa imaarati sibyaan." Marka Quraysh waxay ummadda waxaa halaagi doona calaa yaday uqaylimatin min Quraysh, yacni waxaa weeye wiilal yaryar oo Quraysha gacmahooda ay ummadda ku halaagsami doontaa. Haddaan doono hebel iyo hebel waa idin dhihi lahaa, ayagii aabbayaalkoodan in magacaabi lahaa, laakiin ma idin magacaaba ayuu yidhi. Marka Abu Hureyre arrimahan ayay wuxuu ka hadlayay iyo umarada iyo dadka imaani doonaan. Sidaa darteed Abu Hureyre goortuu dhintay yaa yaqaan? Wuxuu dhintay 59-kii. Ilaahay buu baryi jiray: "Ilaahay, allahuma innii acuudu bika min ra'si sittiin wa imaarati sibyaan." Hadal macnihiisa uu sidaa yahay ayuu dhihi jiray, liannahu nabiga Ilaahay buu u sheegay sala allahu alayh. Sittiinkaad arkaysaa ka warran Abu Hureyre uu magacaabaya. Haddaad doontiin wiilasha magacoodan idin sheegaa buu leeyahay, Bani Uqaylima. Xataa nin magaciisa marka la sheegay buu leeyahay waa dadkaasuu ku jira. Calaa ayati xaal, marka ma ahin labada weeloos Abu Hureyre soo xifdood sheegaya cilmulbaatin iyo waxa wadaadadeenna iyo suufiyadeenna ay sheegeen ma ahin. Waxaa weeye macnahaas way iska jira, u baraarugsanaada. Dariiqan kalena oo altaabici aljaliil Xasan Albasri loo tiiriyana, hadduuba xataa inkastoonba u malaynayn ina xataa Xasan Albasri ay ka sugan tahay. Xasan Albasri nin waacid oo zaahid oo cajiibaas ahay. Waxaa weeye Cali iyo Xasan kam masaafa, kam ilmasaafa baynahumaa. Marka qofka diintiisa inuu calaa basiiratin u ahaado waa shay laga maarmaan, laakiin waxa waa la yidhi ma anfacaysa. Ayib, Ibraahim Ataymi can Caliyin radia allahu canhu amiir almu'miniin annahu qaala: "Maa cindanaa shayun", wax annaga aan haynaba jirta, ilaa kitaabullah, Ilaahay kitaabkiisii oo ummadda u dhexeeya ma ahin, iyo wa haadihi saxiifatu can innabiyi sala allahu alayh wasalam, warqaddan wixii igu qoran, wax kaloo aniga qoran ma leh. Maxaa ku qoran warqadda? Almadiinatu xaramun, Madiina waa xaram, beyt Ilaahay xarimay way makaan Ilaahay xarimay. Maa bayna caa'irin ilaa kada, cayr laga bilaaba, maa bayna cayrin riwaayadka qaar, maa bayna caa'irin riwaayaadka qaar, ilaa kada, ilaa Thawr. Marka waa kuwan qaar kale ay yidheen: man axdatha, ninkii kusoo dirsiya, fiiha, Madiina dhexdeeda, xadathan, shay bidca ah ninkii kusoo dirsiya, ow aawaa, ama soo duma, muxdithan, qof bidco wada soo dhoweeyo hoosta gashada, facalayhi lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qofkii Madiine dhexdeeda bidco keena ama qof bidco wada dhoweeya oo maaragtay hoos gashado oo duma. Awaa iyo aawaa waa laba shay oo kala duwan, iska jir. Awaa waa u dunmay, meeshii buu galay, waa u dunmay. Aawaa waa dumay, qof kalaas dumay. Wa aawaynaahumaa, naam, wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qariirin wa makiin, yani sidaasoo kale. Marka ninkii qof bidco wada soo dhoweeya ama asagaba bidco keena, facalayhi lacnat ullah, Ilaahay raxmadiisa ha ka fogey, lacnad Ilaahay ha ku dhacdo, waalmalaa'ikata, malaa'igta ha ku dhacdo lacnadeeda, Waannaasi ajmaciina, dadkii dhammaan lacnadooda ha ku dhacda. Laa yuqbalu minhu, qofkaas lagama aqbalaya, sarfun, towba lagama aqbalaya, walaa cadlun, furashana lagama aqbalaya. Wax oo fidaa oo laga furto, lagu furto lagama aqbalayo biri, towbana lagama aqbalayo. Qaar kale waxay ku fasireen laa yuqbalu minhu sarfun, farad lagama aqbalaya, walaa cadlun ay naflun, sunnana lagama aqbalaya. Qaar kale waxay yidhaheen laa yuqbalu minhu sarfun, shafaaco lagama aqbalaya, walaa cadlun, fidaa oo furashana lagama aqbalaya. Salafka tafaasiirtooda arrimahaas ay ku fasirayeen way fara badan yihiin, maaragtay, waa macaani isu dhadhow. Farad iyo sunno lagama aqbalaya, towba iyo maaragtay lagama aqbalaya, iyo furasho ama shafaaco iyo furasho lagama aqbalaya intaba. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaas waa ninkii wax bidca Madiine keena ama qof bidco wada garab u noqdo. Waman qofkii tawallaa, weli ka dhigta oo u nasab sheegta, qowman bigayri idni mawaaliihi, asagoo dadkii weligiisa lahaayeen aan idinka haysanin, qofkii qolo kala wala siiya oo maaragtay qolo aan mawaalidiisi ahayn sheegta ama dad aan dhalinba sheegtana, xadiid kale weeye, fa calayhi korkiisa ha ahaatay lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Lacnadda Ilaahay iyo malaa'igta lacnadooda iyo dadki dhammaantood lacnadooda korkooda ha ku dhacda. Laa yuqbalu minhu, lagama aqbalaya, sarfun, towba lagama aqbalaya, walaa cadlun, furashana lagama aqbalaya, sarfun, farad lagama aqbalaya, walaa cadlun, sunnana lagama aqbalaya, sarfun, shafaaco lagama aqbalaya, walaa fidaana lagama aqbalaya. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari wuxuu yidhi cadlun ay bimacnaa fidaaun weye. Nacam, waan ka soo booday miya? Ayib, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam dimmatu lmuslimiina, muslimiinta ballantoodii ammaankooda, waaxidatun, mid weye. Maa macnaa dimmatu lmuslimiina waaxida? Yacni hadday cahdi qof la dhigtaan ama ammaan qof geliyaan, ammaankooda hal waye. Qofkoo qofkaas ammaan geliya kulligood waa ammaan geliyeen. Yacni maalan qofka addoon haddaa sheeg kowdhi, naag hadday ta, nin haddaa sheeg, qof muslima qofkaas ammaan siiya, ammaankiisa waxaa weeye waa in la ilaaliyo. Waxaad garanaysaa nabiga sal alla alay wasalam markii Maka la furtay, Umahaan nabiga oo qabaysanaya inay u imaaday waan soo ogeyna, soo maaha? Gabadhii adeerkiisa uu dhalay oo salaanti. Markaasaa waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ninkii walaalkay ahay Cali bay ku jeedaa, maxaa la yidhaha, wuxuu rabaa laba nin oo ashaartaydi ka mid ah, dumaashiyaalkay ah, oon ammaan anigii siiyey, inaas dila ayuu doonayaa Cali." Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: "Ajarnaa man ajarti yaa Ummahaani, yaa Ummahaani." Qofkiis adee ammaan siisay, annagana ammaanaan siinay, buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka qof muslima qofaas ammaan geliyey inaas ammaankiisi ku buriso oo disha ama dhib u geysata ama waxun kale ku samaysa, waxaa way dimada muslimiinta mid waye. Ayib, dimatu lmuslimiina waaxida. Faman akhfara, ninkii ku ballan buriya, ammaankiisa ku buriya, musliman, qof muslima qofuu ammaan siiyey ninkii ammaanka ku buriya, fa calayhi, korkiisa ahaatay, lacnat ullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Lacnadda Ilaahi iyo malaa'igta lacnadooda iyo maar dadka lacnadooda korkiisa ku dhacda, korkiisa ay ahaatay. Marka dee qof muslim oy waxaa kabayna horta cabsanayso kama horreysa. Jahli iyo waxaa la isku daray jur ah, yacni waxaa weye jahli oo diinta Ilaahay iyo wax ka ratimayo waxaan uu samaynaya qofku uusan garanaynin, iyo dhiirani oosba maaragtay yacni wax Ilaahayna ka cabsanaynin, diintiisa oo aabayeelaynin bay dadka isku darsadeen. Ilaahay ummaddeenna ha hagaajiye. Baabu fadli almadiinati wa annaha tanfi nnaas. Madiina fadlaaisheedu uu baab yahay, fadliga ay leedahay iyo inay dadka xun iska saaraysa. Xadiidka waxaan ku arki doonaa Madiina sidii buufanaha birta, ragga biraha tuma, birta ilaan moogtahay waxbay ku buufiyaan oo yacni waxaa way dhuxul ay shidaayeen, dhuxusha markay holacdaan waa la buufinaa, marka mirkii birta saarnaay waa tagaan. Madiina sidaas oo kale ay khabadkeedu u anfinaysaa. Xadiidka sidaasaan ku arkaynaa insha Allah, alfaada waan iska socon doonaa. Laakiin waxaan ognahay Madiine munaafiqiin way joogeen, soo saas ma? Ilaah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna, maxaa ku xiga? Wa min ahli lmadiinati, wa min ahli lmadiinati maraduu cala annifaaq. Kuwa meel dheer ka gaareen munaafiqnimada ayaaba joogaan Madiina, Cabdullaahi ibnu Ubay kuwii lamid oo la garanayo. Marka dadka xunoy Madiine anfinaysa waa ma zaman mucayaniba? Waxaa laga yaaba azmina mucayana inay tahay ayay u badan tahay, azmina mucayana iyo sifaat mucayan inay tahay ayaa dhici karaysan. Cala itaxaal. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Tinisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibn Anas alimaam, can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid bni Qays ibn Camr ibni Qays Alansaari, mise Qays ibni Camr wey, Alansaari, qaala samictu Abalxubaab, Abalxubaab Saciid ibni Yasaar ayaa la yidhaha, dabaqadii haalitadii wey, yaquulu asagoo le aan maqlay buu yihi: samictu Abaa Hurayrata radia allaahu canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lii faray inaan u haajira biqaryatin qarya, qaryadaasoo ta'kulu cunaysa alquraa, qaryooyinka kala cunaysa, qaryo qaryooyinka kala cunaysa inaan u haajira ayaa lii faray. Say cunaysaa? Way furanaysaa. Waxaa weeye muslimiinta dee Madiine markay tageen oo Ilaahay maaragtay saldhig siiyey oo ayaga meesha xukumeen, waxaa waye inay futuuxaadkii baa bilowday, adduunka kale ayaa laga soo furtay. Haaniyan, khanaa'imtoodii xoolahoodiina waa ahlu Madiina iyo dadkii way cuneen, soo sidaas maaha? Marka laakiin kelimada intaas waa ka fasiixsanta, waa ka baliiqsan tahay. Qaryooyinka kale cunaysaa, way furanaysaa wey. Baled oo bilaadda laga furan doono ayaa maaragtay lii faray inaan uhaajiraan, qaryatun ta'kulu lqura. Yaquuluuna, waxay leeyihiin Yathrib, Yathrib bay ku magacaabayeen, wa hiya almadiinatu, Madiina weyi. Marka sidaa darteed madiinatu rasuuli llaahi sal alla alay wasalam in Yathrib lagu magacaabo ahlu cilmi badan way diideen, way inkireen. Waxay yidheen arrintaas waa arrin makruuh ah. Munaafiqiintu Ilaahay noogu soo naqliyey inay sida Madiina ay Yathrib ku magacaabayeen. Wa qaala daa'ifatun minhum yaa ahla Yathriba laa maqaama lakum farjicuu. Marka meelaad ku nagaadiin ma joogtiin baa yidheen ahlu Yathribow. Yathrib marka nin camaaliqada ka mid maasa, Allahu aclam ninkaas ahaa. Almuhim, Yathrib bay ku magacaabayeen, wa hiya almadiinatu way madiinatu rasuulillah. Tanfi nnaasa, dadka way anfinaysaa, way ka saaraysaa Madiina. Waan arki doonaa markii la gaaro aakhiru zamaanka oo Dajaal Madiine uu soo geli weeyo, bannaankeeda uu dega, waxaa waaye way gilgilani Madiina. Markay gilgilitana wixii munaafiq ahaay ama khayr darnaay oo dhan baa Madiine ka baxayeen oo asaga aadayeen, dadka ahlu khayrkaayna way ku herayeen. Tanfi nnaasa, dadkii bay anfinaysaa, kamaa yanfi lkiiru, buufanaha. Kiirka waa bahalka birta lagu afuufiya, haddiis maqaar yahay iyo haddiis wax kale yahayba. Khabata alxadiidi, birta mirirkeeda sida u anfiya oo u tirtiran ayaa iyadana dadka xunoo joogaanay u anfinaysaa oo tirtiraysaa. Baabu lmadiinati Taaba, Taaba ayuu ku magacaabay nabiga sal alla alay slam Madiina. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Khaalid bnu Makhladin Abulhaytham Alqadwaani weye, qaala xadahanaa Sulaymaanu, Sulaymaan ibnu Bilaal, qaala xadathanii Camru bnu Yaxya Almaazini wey, Camr bnu Yaxya ibni Camaara Almaazini, can Cabaas bni Sahl bni Sacdin, Sahl ibni Sacdi saxaabiga waad garanaysaan, Asaacidi, wiilkiisi oo Cabaas la yidhaho, taabici ah, can Abi Xumaydin, Abu Xumaydin Asaacidi, ninkii salaada nabiga aad u tilmaamayo wey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi Abu Xumayd: aqbalnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga annagoo la jirna ayaan ka soo gidoon ka soo qaabilnay min Tabuuk. Tabuuk haddee waa duulaankii dheeraayo oo Ilaahay ku magacaabay saacat alcusra, Suuratu Tawba badankeeda ay soo degtay: laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusrati min bacdi ma kaada taziiqu quluubu fariiq misi waa diidantiin. Ayb, min bacdi ma kaada yaziiqu quluubu fariiqin minhum. Ayib, meesha halkaas ayay ahayd Tabuuk, duulaankaas dheer oy munaafiqiintii badankoodii hereen. Tabuuk baan ka soo qaabilnay buu yidhi Madiina.
Xataa ashrafnaa cala almadiina, ilaa aan Madiina ka aragno oon kaga soo dhowaano. Faqaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: haadihi taaba, yani waa ayba ayiba, sidaasoo kale. Baabun laabat bayna baabun laabatay almadiina, labadii laab oo Madiina. Qaala albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atniisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik bn Anas bni Malik bni Abi Caamir Alasbaxi, can Ibni Shihaabin Azuhri, can Saciid bn Musayib Almakhzuumi sayid ataabiciin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray Abu Hurayra: low ra'aytu dibaa'a, eela haddaan arka, bilmadiinati, Madiina dhexdeeda eela joogta haddaan arka, eeladaasoo tartacu daaqaysa, maa dacartuhaa, ma argagixiyeen, kama nixiyeen, ma fiijiyeen, ilaa meel xarama laa yunafaru sayduhaa, soomayn xadiidkii Nabiga sal alla alay slam Maka markuu ka hadlayay ugaarta. Haddana sidoo kale way wuxuu leeyahay Madiino eela joogto meesha iska daaqay haddaan arka, ma argagixiyeen, ma qabteen, kuma soo ordeen, waxba kuma dhufteen, waa ammaanaan siin lahay, lianna waa xaram. Low ra'aytu adibaa'a bilmadiinati tartacu daaqaysa, maa dacartuhaa, ma argagaxiyeen. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, wuxuu u daliishadii buu keenayaa, maa bayna laabatayhaa xaraamun, Madiino labadeeda xara dhexdooda, labadeeda laab inta u dhaxaysa Ilaahay xaram buu ka dhigay. Baabu man ragiba can ilmadiina, Madiine qofkii naca oo iskaga tagay ka waran. Ragiba afcaasha oo laba macno yeelata, bimacnaa almaxaba iyo bimacna alkaraahiya ayay ka mid tahay. Ragiba fiihi bimacnaa axaba, ragiba canhu bimacnaa kariha, labada macnoba. Man ragiba can ilmadiinati, Madiine qofkii naco iskaga taga xaalkiisa muxuu yahay? Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Abulyamaan, Abulyamaan Alxakam ibnu Naaficin, qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar wey, can الZuhriy Moxamed ibni Muslim Azuhri, qaala akhbaranii Saciid bnu Lmusayib, Saciid bnu Lmusayib ibn Xasan Almakhzuumi, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra inuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: yatrukuuna almadiinata, Madiine ayay ka tegi doonaan dadka, calaa khayri maa kaanat, intay ahayd iyadoo uu khayr badan, ammaanka iyo nolosha iyo si walba Madiine ay ka tegi doonaan iyadoo khayr badan, laa yakshaaha, iyadooyan daboolaynin, ila alcawaafi, ila alcawaafi. Cawaafida maxay yihiin? Waa xayawaanka cidla joog tahay cawaafida. Cawaafida waa un kuwaas, ama xayawaanka oo duurka risqiga iskaga doonanaya, ammaanka duurka ka raadsanaya iyo gurbada ka raadsanaya, iyada oo wax kaloo jooga jirna iskaga tegi doonaan, shimbirihii iyo ugaartii iyo dawaagii. Laa yakshaha ila alcawaafi. Yuriidu, wuxuu u jeedaa cawaafiya asibaaci waatayr, shimbiri dawaaga duurjoogtiisii iyo shimbirihii duurjoogtoodii ayuu u jeedaa, iyadoo wixii wuxuushta ahaay oo maxaa la yidhaha shimbira iyo duwaag maahina wax kale ay joogin ay ka tegi doonaan. Wa aakharu man yuxsharu, qof la keeno oo nafta laga qaado xashriga loo keeno markii qiyaamada dhacaysa, wax ugu dambeeyana waxaa weeye raaciyaani min Musayna, laba wiiloo arijir ahoo reer Musayna ah, Musaniyiin ah. Ayib, yuriidaani almadiinata, Madiinay doonayiin. Yancaqaani waxaa waaye waxay ku dhawaaqayiin, arigaa u yeeranay, ariga marka la jira kaal iyo oox iyo wax un soo lama yiran, sidaa weye. Yanciqaani waxay ku dhawaaqayiin, yancaqaani, nacaqa yancaqu, sidaas yani yancaqaani biqanamihimaa, arigoodii ay kamathali ladii yanciqu, sooma Qur-aanka, kamathali ladii yanciqaani waa dhihi karaysaa marka yancaqaani waa luqo kale, kamathali yanciqaani biqanamihimaa, ayagoo arigoodii u yeerayiin oo ku dhawaaqayiin. Fayajidaanihaa, Madiina way helayiin, way imaadayiin way waxshan ay khaaliyatan xaalayta, Madiina oo cidla ah oo wax joogaba jirin, wax dhintay iyo wax jooga ay jirin ayay imaadayiin. Wax ugu dambeeya oo lasoo xashirin doono Madiina ayaga wey. Xataa idaa balagaa, markay gaaraan haniyat alwadaac, meesha la yidhaha Haniyat Alwadaac.
Kharaa calaa wujuuhihimaa, wejiyaalkooda meeshaas ay ku dhimanayaan, nafta qayladeeda naftaa ka baxaysa iyagana, marka halkaas ay ku dhiman doonaan. Wax lasoo xashriya ayagaa u dambayn doona. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Taniisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Hishaam bni Curwa can abiihi oo Curwat ibni Zubayr bn Alcawaama can Cabdillaahi bni Zubayr, oo walaalkiisuu ka warinaya Curwa oo Cabdullahi bni Zubayra, can Sufyaan bni Abi Zuhayr, ninkaas saxaabiguu kasii warinaya asagana, radia allaahu canhu, annahu qaala inuu yidhi Sufyaan, waa laba saxaabi oo kala warinaysa iyo maxaa la yidhaha laba taabici oo kala warinaysa, annahu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla inuu yidhi ayuu maqlay asagoo leh, yaquulu asagoo leh: tuftaxu lyamanu, Yaman baa la furi doonaa, faya'tii qowmun, dadaa imaadi doono, yubisuuna ama yabisuuna, waxaa tiraa yubisuuna ay yasuuquuna, kaxaynaayiin oo xoolahoodii iyo dadkoodii kaxaysanayiin, fayataxamaluuna biahlihim, ahalkoodii bay xambaaran doonaan, iyo waman adaacahum, ciddii adeecda, Yaman bay la aadi doonaan. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Beledka Madiine inay joogi lahaayeen. Yaman markii la furtay, Yaman qaybo badan oo ka mid ah, wax yar maaheen, intana waqtigii nabigaa la furtay sala allahu calayhi wasalam. Yaman baa la furan doonaa, dadaa imaadi doona, reerahoodii iyo ilmahoodii xoolihii bay kaxayn doonaan. Inay Madiine joogaan u khayr badneed buu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Wa tuftaxu shaamu, bilaadu Shaam baa la furi doonaa, nabiga gadaashiisaa la furay Shaam calayhi salaatu wasalaam. Fayaatii qowmun, dadaa imaani doonaan, yubisuuna ay yasuuquuna, kaxaynaayeen xoolahoodii iyo dadkoodii kaxaysanayiin, fayataxamaluuna, way xambaaran doonaan, biahlihim waman adaacahum, reerahoodii iyo ciddii uun markaas raacda ayay raaci doonaan. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Inay madiinadooda iska joogaan ayaa u khayr badneed. Wa tuftaxu alciraaqu, Ciraaq baa la furi doonaa, dhulkaas dhan nabiga gadaashiisaa la furay sala allahu calayhi wasalam. Fayaatii qowmun, dadaa imaadi doonaan, yubisuuna ay yasuuquuna, kaxaynaayeen xoolihii iyo dadkoodii, fayataxamaluuna, waxay xambaaran doonaan, biahlihim iyo waman adaacahum, ayagii iyo dadkii maarata adeecaanba way kaxaysan doonaan. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Madiina inay joogaan oo khayr badnaan leed hadday ogaan lahaayeen. Marka dee fadaaisha Madiine wey, ciddii Madiine ka tagtana Madiine joogitaankeeda unbaa uu khayr badan, sidaasuu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam. Baabun aliimaanu ya'rizu ila almadiina, iimaanka Madiina usoo dunmi doonaa, kusoo hoyan doonaa. Shay maska markaas maalin gaara waa baxa bannaankaas aada, waa sababa habeenkan wuu soo hoyanaa, godkiisuu kusoo hoyan. Madiina waa sidoo kale, iimaanka Madiinaas ka baxay oo iska faafay xooggiisa iyo badankiisa markaas ka faafay, akhiiranna wuxuu kusoo aruuri doonaa Madiina. Sidaa waa lagu fasiray oo maaragtay juyuusta xataa aakhiru zamaana dagaalami doonto, jeyshka Madiina ka dagaalo ka imaadena oo khayr badan buu leeyahy, maaragtay khayru juyuusi lmadiina islaami yowmaidin jeysh lmadiina. Xadiidkaas sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray iimaanka Madiina uu soo dunmaayo dadka muslimiinta, qof kasta oo muslima wuxuu jecel yahay inuu beledka rasuulka soo arka. Waad aragteen xataa qof hadduu xajiya oosan Madiine tegin uma aha, yacni wuxuu jecel yahay inuu nabiga Ilaahay iyo beledkiisii sal allahu alay wasalam iyo beledka nabigiisa iyo maarata masjidkiisii iyo maqbaradii saxaabada iyo aathaartoodii meesha ay yeelaan, wayna tirtireen hadda oo hadda wax ka muuqdaaba iska yaray. Marka Madiine ay iimaanka Madiine wuu usoo dunmaa. Marka imaaditaankaas oo ahlu iimaan ay jecel yihiin inay imaadaan oo iimaankiisa uu kusoo xambaaraya inuu Madiine imaado, taas in loola jeedana way dhici karaysaa. Maya aakhir zamaanka inuu meesha iimaan kusoo, labadaba way dhici karaysaa. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadahanaa Xuseyn ibnu Xuraytin, Xuseyn ibnu Xurayth Abu Camaar Alkhusaaci ninkaa la yidhaaha weye, dabaqada caashirada meelahaasuu ka mid ahay, raximahu llah. Qaala akhbarana Alfadl, Fadl bnu Muusa Assinaani Abu Cabdillaahi, Xadiidaan ka boodnay miya? Qaala xadathana Bukhaari, xadathana Ibraahim ibn Lmundir Alxizaami weye, ad garanaysaan. Qaala xadathana Anas bnu Ciyaad, Anas Abu Damra, Anas ibnu Ciyaad ibn waan soo mar ibna Damra. Qaala xadathanii Cubaydullaahi Cumari weye, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can Khubayb ibni Cabdiraxmaan, Khubayb ibni Cabdiraxmaan Abulxaarith Alansaari Alkhasraji, can Xafs bni Caasim. Caasimki waa Cubaydillaahiga aan soo marnay, aabbihiis waa adeer u yahay miya mise waa adeerkii? Xafs bni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab can Abi Hurayra. Caasim waxaa la yidhaha Ibni Cumar yay shaqiiqaynahayeen miya? Aad ugu jeclaa, xataa Caasim waa hor dhintay uu leeyahay maaragtay, falayta almanaaya kuna khallafna Caasiman facishnaa jamiican aw dahabna bina macan. Sidaa oo kale waa Cumar ibni Cabdilcasiis hooyada dhashay, Caasimkana awow ah. Marka can Caasimin can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina aliimaana laya'rizu, waa u dunmi doonaa, wa imaadaa ila almadiinati, Madiina u soo dunmaa, kamaa ta'rizu ama kamaa ta'rizu alxayatu, maska siduu usoo dunmay, ilaa juxrihaa, abeesada siday godkeeda ugu soo hoyat yaas iimaanka Madiina usoo hoyan doonaa buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ahlu iimaan Madiina ay jecel yihiin inay imaadaan. Baabu ithmi man kaada ahla almadiina, ahlu Madiina ninkii xumaan la doono, yacni min alkeyd, xumaan wax ku sameeya Madiina, kaas maxaa lagu samayn, xaalkiisa muxuu noqon? Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Xuseyn bnu Xurayth Abu Camaar Alkhusaaci wey, qaala akhbarana Fadl bnu Muusa Alsinaani Abu Cabdillah can Jucaydin, Jucayd bni Cabdiraxmaan Abu Zayd, can Caaisha wa hiya bintu Sacdin, Caaisha bintu Sacd, qaalad waxay tidhi: samictu Sacdan, oo aabbaheeda Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu, annahu qaal: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga alla ayaan maqli buu yidhi Sacd: laa yakiidu ahla almadiinati axadun, ahlu Madiina qof xumaan la soo maaga oo makri iyo khiyaano ku soo maaga ma jira, ilaa maaca ay daaba, waa dhalaalaa, waa dhalaalaa, waa tagaa, waa kala yaaca, kamaa yanmaacu almilxu fi lmaa, biyahaba cusbada sidaa uga dhalaasho u tagaysa oo biyaha u raacaysa yaa isagana u taga ood u tirtirma qofkii ahlu Madiine xumaan la doono. Baabu aataami almadiinati, Madiina darbiyaalkeeda. Aataamu almadiina jamcu udumin, aataam baa lagu jamciyey. Udumkana waxaa loola jeedaa xisniga oo dheer, derbiga dheer oo la dhistay. Derbiyaalka Madiina wixii ku soo arooray ayuu baabi. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Caliyun, Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadahanaa Sufyaanu ibnu Cuyayna Abu Maxamed Alhilaali qaala xadathana bnu Shihaabin Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Curwatu, Curwat ibni Zubayr, annahu qaala: samictu Usaamata radia allahu canhu, Usaamata ibnu Zayd ibn Alxaarith, xibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wabnu xibih, qaala wuxuu yidhi: ashrafa annabiyu, nabiga alla wuu fiiriyey, waa arkay, macnaa istishraaf, iطalac calaa udumin, derbi oo min aataami almadiina, Madiina derbiyaalkeeda ka mid, yacni binaaga murtafica ah oo dhagaxii wax laga sameeyey, kaasaa la yidhaha xisniga oo kalea. Ayb, ashrafa annabiyu calaa udumin min aadaami almadiinati, Madiina derbiyaalkeeda derbi ka mid ah ayuu nabiga fiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuuna yidhi: hal tarawna, ma arkaysaan, maa araa, war waxaan arkaya miila arkaysaan? Ma arkayen wey. Muxuu yahy? Innii la araa, waxaan arkaa buu yidhi, mawaaqica alfitani, ay mawaadica nusuuli alfitan way macnaha fitanka meelahay kusoo degi doonaan, khilaala buyuutikum, guryihiina dhexdooda iyo gaararkooda meelahay fitnada say u soo degayiin, ka mawaaqici almadari, sidii madarka roobka u soo dega oo kale.
Ayaas maaragtay fitankii oo soo degay ayaan arkaa. Waa sidee? Macnaha waan ogaaday, innii araa macnaa aclamu miyaa loola jeedaa oo sidaas fitanka ay Madiine u imaadayiin? Laakiin taa waxaa xoogaa macnahaas yara fogeynay. Alaa tarawna maa araa, hal tarawna maa araa, soomaa xadiidka qaybtoo waxaan ani arkay ma arkaysiin miya? Marka waxaa weeye nabiga janna loo sawiriyoos arkay, naara loo sawiriyoos arkay, wax badanoo yaa loo la tusinayay. Fitankii laftoodii yaa la tusinaya, fitankii oo soo degay. Marka fitankii way fara badnaayeen. Xarra wixii dhacay baan ogsoonahay wa gayri dalika. Waqtigii intii asxaabu rasuulillahi sala allahu alay wasalam ay joogaan wixii imaanahayay oo dil iyo dhibaato iyo wax badan loo geystay dadkeedii, waxa fitanka soo degdegayiin oo arkay ma arkaysaan buu yidhi. Taabacahu Macmarun wa Sulaymaan ibnu Kathiirin can Izuhriyi. Zuhri siduu Sufyaan buu ugu wariyey, labadan imaamna way wariyeen xadiidki, way ka wariyeen. Baabu laa yadkhulu dajaalu lmadiinata, dajaal Madiina sooma galaaya. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah qaala xadaanii Ibraahim bnu Sacdin. Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi Abulqaasim Alcaamiri Alfaqiih qaala xadaanii Ibraahim bnu Sacdin ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf wey, can abiihi oo Sacd ibni Ibraahiima, can jaddihi oo Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawfa, can Abi Bakra Nufeyc ibn Alxaaris, saxaabiga jaliilka ay waay, radia allahu canhu, can الnabiy sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: laa yadkhulu lmadiinata, Madiina ma galaayo, rucbu lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal argagaxiisa ma soo galaya Madiina. Argagaxa Dajaal Madiina ma soo geli doono. Sababta maxay tahay? Lahaa yowmaidin, Dajaal maalinka uu soo baxaya wuxuu leeyahay, waxay leedahay Madiina, laha ay lilmadiinati yowmaidin sabcatu abwaab, toddoba iridoodoo laga soo galaa jiri doonto maalinkaa Madiina u imaanaya. Calaa kulli baabin, irid kasta oo jid kasta oo Madiina lagu soo galana waxaa jooga malakaani. Jid walba malaa'ig buu Ilaahay dhigay, laba malagaa taagan, ma soo geli karaya Madiina. Ah dadkeeda joogo oo gudaheeda ku jirana kama argagaxayeen Dajaal iyo fitnadiis. Laa yadkhulu lmadiinata rucbu masiixi dajaal, lahaa yowmaidin sabcatu abwaabin, calaa kulli baabin malakaani. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil bn Abi Uweys, qaala xadaanii Malikun, abtigii wey, Maalik ibni Anas, can Nucaym bni Cabdillaahi Almujmir, Nucaym Almujmir Abu Cabdillaahi Almadani, mowla aali Cumar wey asaga laftiisa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: calaa anqaabi almadiinati malaa'ika, jididka Madiina, anqaab jamcu naqabin, waxaa waye waa ariiqa ama un sidaasoo kale miyaa loola jeedaa duruq almadiina, fanaqabuu fi lbilaadi, saasoo kale. Calaa anqaabi almadiinati malaa'ika, jididka Madiina malaa'ig baa joogaan. Laa yadkhuluha aacuun, taacuun ma soo galaayo, wala dajaal, dajaalna ma soo galaayo. Taarikhda Islaamka waa la garanaa, Madiina daacuun ma soo gelin. Dhulka inta daacuunka dhacay, daacuunka maaha midkaan calool shubankoon annaga naqaana ma aha, waa bahal furq ahaan aho meelaha qarirada iyo qodadka ka soo baxaya dadka oo baxdina kud iyo waxaas yahay, waxun saasoo kale ah oo qofka saacada wadna garaac iyo khalaas, kow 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 kow, kumayaala dhimani maarata. Marka Madiina daacuunna ma soo galaayeen, dajaalna ma soo galaayeen. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Ibraahim bnu Lmundir Alxizaami qaala xadaثna Alwaliid, Waliid ibnu Muslim way asagana Adimashqi, qaala xadaثna Abu Camrin, Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr Alawsaaci, qaala xadaثna Isxaaqu, Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibn Abi Dalxa, qaala xadathanii Anas bnu Malikin, Cabdullahi adeerkiis, walaalkiis waaye Anas, oo marka Isxaaq adeerkii wey. Qaala xadathanii Anas ibnu Malikin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: laysa min baladin, balad ma jira, ilaa sayada'uhu dajaalu, dajaal waa ku istaagi doonaa. Ma asaga laftiisaa gelayay baladka mise junuuddiisa iyo ciidamadiisa midii meel uu ku kala fardhinaya geli doono? Dajaal maalimaha uu nagaadayo waa 40 beri.
40-ka beri, laakiin maalinka ugu horreysa sanaduu leegyahay, maalinka ku xigana bil buu leegyahay, maalinka kale usbuuc buu leegyahay, maalimaha kalena waa maalimaheenana kulo. Xataa nabiga waa la weydiiyey maalinka sanadka lamidka ma salaad maalintoo salaadeeda nagu filan? Ma yiri nabiga sal Allahu alay wasalam qiyaas waxaa weeye saacadii aad dukun jirteen qiyaasa, saacadaaba la haystaa sooma waqtiga lagaa reeba la garan karaya. Xadiidka nabiga waay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waqti waa jiraa, orodkiisana waa badan yahay, dhulka waxaas u maraa sidii dabayl roob ku dhufatay oo kale. Laysa min baladin ilaa sayada'uhu dajaalu, dajaal waa ku istaagi doonaa ilaa Makkata walmadiina, Maka iyo Madiina laakiin ma galay. Laysa lahu uma sugnaanin min niqaabihaa naqabun, jididkeeda kamida ma jira jididkooda Maka iyo Madiina, ilaa calayhim almalaa'ikatu, malaa'ig baa joogaan, saafiina xaal ayihiin kuu safan, yaxrusuuna oo ilaalinayeen Maka iyo Madiina, dajaal ma soo galayen. Uma tarjufu almadiinatu, Madiina gelgelin doonta, biahlihaa dadka joogaan bay la gelgelin doontaa, halaata rajafaatin, saddex lulusho. Fayakruju yukhriju Allaahu, alla wuxuu ka bixinayaa Madiina kullu kaafirin wa munaafiq, munaafiq iyo gaal kastoo jooga way ka baxayiin. Marka dadka way argagaxayn, shaki male markaas ayada dhulka daas gariir, laakiin waxay ka argagaxayn waa dhulgariirkaani, dajaalka ma cabsanayeen, leanna nabiga Ilahay baa u ballan qaaday inaasan soo galaynin. Laakiin markii Madiine gelgelata waxaa waye waxay saaraysaa tanfii khabath alxadiid. Marka waa awqaad khaasa, waa dhici karaysa. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثna Leyth bna Sacd, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, Leyth bna Sacd Alfahmi, can Cuqaylin, Cuqayl bna Khaalid ibnu Caqiil, Abu Khaalid, can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cubaydullaahi bna Cabdillahi bni Cutba dabcan Alhudali ana Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu anahu qaal: xadaثna rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam xadiidan طawiila can addajaal. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay xadiid dheer buu nabiga Ilaahay nooga sheegay dajaal. Fa kaana fii ma xadahanaa bihi, waxaas noo sheegay waxaa ka mid ahay an qaala inuu yidhi: ya'ti dajaalu, dajaal baa imaadi doono, wa huwa muxaramun calayhi, waxaana laga xarimay dajaal an yadkhula inuu soo galo niqaaba almadiinati, ay turuqa almadiinati, Madiina jididkeeda inuu soo galo waa laga xarimay. Ayib, ya'ti dajaalu marka intas imaada dajaal bacda asibaaqi alatii bilmadiina, dhulka caraseelka oo Madiina gaararkeeda ah meel ka midaas imaadi doona, bacda asibaaq alatii bilmadiina. Hadalka waa sidaasuu iskugu xidhan yahay. Amaa jumladan dhexdoo wahuwa muxaramun calayhi an yadkhula niqaaba almadiina waa jumla muctarida wey. Ya'ti dajaalu, dajaal baa imaadi doona bacda asabaaqi alatii bilmadiinati, dhulka caraseelka oo Madiine gaararkeeda ah ayaa qeyb ka midaas imaadi doonaa. Wa huwa muxaramun calayhi an yadkhula niqaaba almadiinati, Madiina jididkeeda inuu soo galana waa laga xarimay. Fayakhruju ilayhi, waxa uu soo baxay yowmaidin maalintaas rajulun nin huwa khayru nnaasi, dadka u khayr badan maalinkaas, aw min khayri nnaasi, dadka kuwa u khayr badan ka mid ah. Fayaquulu, ninkii wuxuu leeyahay: ashhadu annaka adajaal, waxaan qirayaa markhaati ka inaad dajaalta, aladii xadahanaa canka rasuulu llahi sal alla alay slam xadiidahu, dajaalkii nabiga Ilaahay noo sheegay oo xadiidkiisa nooga warramay adiga weeye, waan ku garanaynaa. Fayaquulu dajaalu, dajaalkiina wuxuu leeyahay: ara'ayta, bal iiga warrama, dadweynihuu la hadlay, in qataltu, haddaan dila haadaa ninkan, uma axyaytu, haddana mar labaad aan soo nooleeya, hal tashukuuna fi lamri, wax shaki miyaas ka qabaysaan marka arrinta rabbinimadayda ma shakinaysaan way ninka hadda intaan dila aan soo nooleey idinkoo arkaysaan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: laa, maya, shaki nagama galay. Fayaqtuluhu, waa dilaan. Uma yuxyiihi, wuu soo noolayn, istaag buu le, wuu soo noolaan. Fayaquulu, ninkii wuxuu leeyahay xiina yuxyiihi, markuu soo nooleeyo soo istaagay: wallaahi waan ku dhaartay, maa kuntu may ahaanin qatu weligayba ashadda kii kaga adag oo kaga daran basiiratan xagga cilmiga iyo aragtada minii aniga xaggayga alyawma maanta maalin ama kaaga hubaal badanay inaad dajaal tahay oo kii nabiga noo sheegay aad tahay, maalin aan maalin maanta ka hubaal badanay muxuu ku samayn karaa waay. Marka Qofka wax dil dhimasho ka weyn ku samayn karta miyaa jirta? Laa. Qofka xataa markaas dhiboodo dhimasho unbaa istamanina, soo maaha? Yani kafaa bika da'an an tara almowta shaafiyan wa xasbu almanaaya an yakuna amaaniyan, yani sidaas oo kale. Marka waa hadalkii Mutanabi. Maanta maalin aan kaaga yaqiin badanayoba maba arkin buu leeyahay. Wallaahi maa kuntu mihi buu leeyay qatu weligay ashadda basiiratan maraan kaaga cilmi badan oo kaaga aragti badana minii aniga xaggayga alyawma maanta. Fayaquulu dajaal, dajaal wuxuu leeyahay: aqtuluhu, hadda waan dilaa, naaran ku ridaa buu leeyahay. Falaa yusalladu calayhi, laguma sallidaaya inuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala kuma sallidaaya, ma dili karayo markaas iyada ah. Riwaayad qaar qof sidaasoo kale intuu ku sameeya ayuu leeyay naartaan ku tuuraa, jannuuna ku tuuray buu leeyay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Baabu lmadiinati tanfi lkhabatha. Wallahu tacaala aclam. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.